Allaha u naxariistay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow degmada Afgoye ee gobolkaas. Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya dilka taliyaha loogu geysta gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaan u dhow degmada Afgooye. Waxaa la sheegay in rasaas lagu furay xilli uu la hadlayay ciidamo feel ku jiray oo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab, maadaama gobolka Shabeellada Hoose ay ka socdaan abaabulka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Nuur Farey ayaa muddo u joogay Shabeellada Hoose dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dilkan ayaa la werinayaa inuu geystay mid ka mid a askartiisa, lamana sheegin sababta arrintaasi ka dambeysay. Dadka qaar ayaa tilmaamaya in la qabtay askariga falkaasi ka dambeeyey, halka dadka kalena ay sheegayaan in la toogtay askarigaas dilku u geystay. Allah u naxariiste taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Farey, xilli uu la hadlayay ciidamo loo diyaarinaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Weli faahfaahino dheeraada oo ku saabsan sababaha ka dambeeya dilkiisa lama hubo. Ninka dilka u geystay taliyaha ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ku labisnaa dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa hadda si sax ah looma hubo ninkan dilka u geystay taliyaha inuu ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo in markaas uu ka mid ahaa kuwa dadka deegaanka uu taliyaha la hadlayey islamarkaana khudbo u jeedinayay, iyo in markaas uu ka mid ahaa shakhsiyaadka kusoo dhex dhuuntay ciidamada khudbadda loo jeedinaya, sidoo kalena uu ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wararkaas oo idil ayaa ah kuwa si weyna loo hadalhayo, islamarkaana aan si dhaba loo xaqiijin karin. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya weli kama aysan hadlin dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.